Caalamka wax waliba xilliba ay leeyihiin ay ku dhammaato. Xilligii Faratoon uu dhammaaday.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay natiijada doorashadii golaha wakiilada Somaliland, waxaa soo baxaya hirdan loogu jiro hanashada guddoomiyenimada aqalka wakiilada Somaliland, waxaana xukuumaddu booskan uu soo cugatay Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, halka xisbiyada mucaaradku ay isgarabsanayana ay soo xusheen Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddaba shacabka ku dhaqan Hargeysa oon wax ka weydiinay aragtidooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta labada oday mudan yihiin inay shirguddoonka labadooda ku habboon yihiin maslahi anigu, laakiin maadaama aynu soo tijaabinay muxaafidka, doorkana waxaan tijaabinaynaa mucaaradka. Markaa mucaaradkan taageersanahay inuu helo.
Muxaafidku waynu ogeyn oo uu soo shaqeeyey, ma garanaysaa? Waynu ogaanay wuxuu qabtay, waa ogyahay, laakiin muxaafidka in isaguna mucaaradku maanta haadhee dee waa xoog cusub in maanta aynu isagana tijaabina fiican ya in maanta isagana tijaabino oo waa dee xoog cusub wadda wax dardar le, ma garanaysaa? Waa inaynu isagana tijaabinaa weeye.
Waxa weeyaan marka la leeyahay dooda mucaaradka iyo muxaafidka yaa ku habboon baarlamanka, waxaan odhan lahaa shirguddoonka hala siiya mucaaradka. Maxaa yeelay waxaan u baahanay inaynu helo, maxaan dhahday, equal checks, in la balance gareeyo dowladdii, la balance gareeyo. Haddii maxaa wixii wada noqdaan hal dhinac wada noqdaan, si hor usoo aragnay ee ilaa ay dowladdii Kulmiye ay soo wadahayd, mucaaradka muxaafidka soo wadahayd, wax badan oo isbeddel badan mayna arag. Baarlamanka waxaa qaar functionless oo iska fadhiya meesha ahayd, isla markaa wixii kolba xukuumadda doonaysa un fuliyo. Marka waxaynu u baahanay shirguddoonka in mucaaradka noqdo, isla markaa dowladda lala xisaabtamo oo waxay qabanaysa u socoto, si ay markaa hore ugu socono. Laakiin haddii aynu dooranno muxaafidka aynu dooranno, waxaan u malaynaya halkii taagnaanayna in wax badan inoo soo kordhahayn.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salmaan Muuse. Halkaanu joognaa waa Hargeysa. Kolley anigu waxaan taageersanahay Yaasiin Xiire Faratoon inuu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Sababahan ku taageerayo ama aan ku taageerana waxaa ka mid ah inuu dee qaranka guulo badan u soo hooyey, yahayna oday rugcadaaya oo qaranka in badan u soo shaqeeyey Somaliland, muddo badanna joogay, arrimaha dibadda uu hayeyna guulo badan ka soo hooyey. Sidaa daraaddeed kolley anigu waxaan taageersanahay in Xiire Faratoon uu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland.
Anigoo xusbiyada mucaaridka aad u taageersan inay noqdaan shirguddoonka golaha wakiilada, laakiin anigu waxaan taageersanay nin la yidhaha Siciid Xaaji Ismaaciil oo Gadar ka yimid oo jaamaciyo saddex jaamacadood soo baxay ayaan doonaya inuu noqdo. Siciid Sokeeyaa la yidhahdaa ninkaas, waxa weeyaan Waddani. Markaa taageerayaashiisi baan ahaa. Markaa ninkaasaan doonaya inuu noqdo shirguddoonka golaha baarlamaanka Somaliland.
Xilli bay leeyihin caalamka wax waliba xilliba ay leeyihiin ay ku dhammaato. Xilligii Faratoon uu dhammaaday. Qaranka waa 70 jir, xilligiisu wuu tegey. Dhallinyaro cusub oo qalbi furan baa ku soo dhowaanaya kowdhaha. Markaa maxaafid maxaafid oo hadli maya maante. Xilligii Faratoon wuu dhammaaday, ninka xaqule baa leh kowdhaha. Xilligii maxaafidkuna waa iska socdaayoo diir bayna iga hadhayba kowdhaha. Markaa waxaan ku goobinaya shirgudoonka mucaaradka ninkaa ay siiyeen waa biyo kabadhamacaan weeyaan, waanu leeyahay.
Xukuumadda da horu inoo soo haystay, maxaan ku dhahay, Faratoon iyo maxaan ku dhahay waa Carab iyo labadii daanta hadda makana yimaadaan ay xukuumaddeena qabsato, ma garanaysa? Isbeddel bayn laakiin u baahanna, ma garanaysa? Isbeddelkaasaan anagu ku rajaweyna inay yimaadaan aan taageersanaan insha Allah rajaynayna.
Iyaday kooto tahay, haddana waxaan leenahay dee mucaaradku ha hogaamiye dowladda hore aynu soo aragnay.
De kolley labaduba waa dadkeenna, labaduba waa madaxdeenna, laakiinse anigu Maxamed ahaan waxaan taageersanay Faratoon.
Shirguddoonka mucaaradka iyo muxaafidka, Khaliif iyo Faratoon, niyo anigu 100% absolutely waxaa wataa waxa weeyaan Faratoon, sababtoo ah dee Faratooniyo waa nin waxqabadkiisa la arkay, lana tijaabiyey.